Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta socdaal ugu bixi doona dalka Imaaraadka Carabta, iyo dalka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inuu yahay mid ka mid a wadamada ugu horeeya ee markaasi maalgashiyada ku sameeya Afrika, iyo sidoo oo kale dowladda Turkiga ee dhan ee aynu arkayno waxa weyn u haysano oo la sheegay in uu maalgashi badan ku sameeyey Imaaraadku, oo dhaqaalaha markaasi dalkaasi ee madaxweyne Erdogan uu badbaadiyey xilli reer galbeedku weerarku u qaadeen oo lacagtii iyo dhaqaalihii Turkigu uu dhulka galay. Ayaa la ogyahay in markaasi Imaaraadku u gurmaday oo markaa malaayiin dollar uu maalgashi ballaadhan ku sameeyey, dhaqaalihii Turkigana uu caawiyey. Haddaba Somaliland ayaa sida oo kale hadda la filayaa in markaasi maalgashi ballaadhan uu ku sameyn doono Imaaraadku. Iyo dhinaca kale waxaa cadho weyn ka qaaday booqashada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqashadiisii ugu horreysay ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo muhiimadda ugu weyn uu hadda siinayo. Waxaa ka cadhooday madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ina Geele, oo tan iyo markii uu ogaaday in Cabdiraxmaan Ciro uu Imaaraadka tegayo ayuu bilaabay markaasi weeraro siyaasadeed. Waxaana hadda ka mid ah in wafdi Jamhuuriyadda Somaliland ka socday oo markaa ka qaybgelaya beesha Ciise hogaankooga dhaqanka oo markaa Diri Dhabe xaflad ku dhiganayay, in halkaa wafdigii Somaliland ka socday lagu bahdilay oo laga dhigay wafdi Soomaaliya ka socday. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Ina Geele iyo markaasi Xasan Sheekh oo ku heshiiyey in ay cunaqabatayn saaraan Jamhuuriyadda Somaliland oo xoolihii lafdhabarta u ahaa dhaqaalaha Somaliland, oo ninka Xasan Sheekh uu saxeexay inuu dhoofiye markaa ninka Carabka loo yaqaano Alyaasir. Haddaba Alyaasir waayo? Waxaa la sheegay oo la caddeeyey inuu yahay Ina Geele oo markaasi niqaam soo xidhay ama maaskara soo xidhay. Shirkadda Alyaasir ee lagu sheegayo waxaa la caddeeyey markaasi inuu Ina Geele iska leeyahay xoolaha oo dhanna markaasi hadda uu doonaya dhaqaalihii Somaliland afduub ku qaato oo markaa uu cunaqabatayn sida inagu saaro, istaraatiijiyadaasi oo ah mid uu kasoo shaqeynayay muddo dhan. Waxaana hadda la caddeeyey in markaa ninka loo xidhay xoolihii Somaliland ujeedada ugu weyn iyo qorshaha inuu ka dambeeyey Ina Geele oo markaa adeegsanaya ninka dowladda fadhiidka Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Ugaaska sharafta leh, ugaasiyaad, marti sharafta nooga timid Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameedyada sharafta leh, dadweynaha qiimaha leh ee kasoo qayb galay xafladan, marwooyin iyo mudanaya.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Aadan Faarax. Waxa weeyaan horta nin Ciise ah. Dhinaca kale waxa weye Etoobiya marka la eegana xisbiga Barwaaqo ee markaa dalkaasi Etoobiya ka taliya waa ku-xigeenka ra-iisul wasaare Abiy. Marka afka federaalka ayuu ku hadlaya dowladda oo markaasi halkaasi uga mahad celinayo kasoo qaybgalayaashii markaasi xafladan iyo sida dil loogu casuumay. Marka warqadan uu akhriyayo waa loo dhiibay oo ciddii lasoo casuumay ee markaa dee mansabka sare wadatay oo dhan ayaa markaa warqadda ugu qoran, iyagu markaa warkama hayaan, waa la hoos dhigay moogta, filim buu ahaa. Warqadda wuu akhriyayaa, ma garatay, isagu dowladda federaal ahaan buu ka socdaayo oo la casuumay moogta, laakiinse xubno xagga dhaqanka ah oo markaa dee maadaama xafladda beesha Ciise qabsatay oo waxaa lagu maamuusayey markaasi xeer Ciise waxaa loo yaqaano markaasi yacni loo aqoonsaday UN-ta loogu halkaasi dee la geliyey meelaha moogtay dee hay'adda qaabilsan xagga dhaqanka iyo waxyaabahaas inay markaa dhaqan soo jireena yahay. Marka xafladdii iyo dabaaldeg ayay qabsadeen. Marka waxay ku casuumeen mogtay dhammaan dowlad deegaanka mogtay Etoobiya oo dhan, ama Soomaali ahaadaan ama hereerge, dhinac walba iyo dhinaca kale dowladaha buu yidhi eegada Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka Somaliland muu xusin, waxa uu halkaa ka saaray markaasi in yacni wafdi Somaliland ka socdaaba xitaa inuu goobta joogay mabuu ogeynba.
Marka waxaa hadda la sheegayaa inay bahdilaad ahayd siyaasadeed oo marka in wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa ka muuqata muuqaalka oo Barkhad Batuunyo xildhibaano dhowr ah ayaa xafladaasi tegey baa layidhi, oo yidhi Somaliland baa la casuumay oo lagu casuumay markaasi dowladda Somaliland. Markaa wafdigii ka socday baan nahay bay yidhahdeen, isagiyo moogtay malaha wasiir ku-xigeen yaa joogay oo iminka ku-xigeenka malaha iyo aduu dhowr mas-uul oo kale ayaa joogay, Laabsaalax lagu joogay baa lalahaa, afartaasay ku tegeen. Marka waxaa halkaasi la sheegay in gebi ahaanba bahdilaad weyn halkaasi ay ka dhacday oo yacni laga dhigay inay Soomaaliya ka socdaan. Marka moogtay dadkan dee meesha tegey oo qof walba waa la tirinaya, ilaa kuwii dowlad deegaanada ka yimid iyo madaxda meesha fadhida oo dhan buu magacyadooda akhriyaya. Muuqaalkuu dheeryahaye intaa yar baa idinka soo qaaday moogtahay sheegayo uun mas-uuliyiinta dowladaha jaarka ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa kasoo qaybgalay uu leeyahay. Marka qof walba wuu magacaabayaa, laakiinse wufuuddii Somaliland ka socotay maba magacaabayaba. Waxa uu ka dhigayaa marka inay Soomaaliya ka socdaan, wuxuu yidhi wufuudda Soomaaliya nooga timid. Marka waa faji siyaasadeed baa layidhi. Waxaana wararka hadda laysla dhex maraya ay sheegayaan in markaa mas-uuliyiinta halkaa dee shirqool siyaasadeed loogu dhigay oo lagu bahdilayo, oo filimkan uu ka dambeeyay ina Geele oo moogtahay shaxdaasi soo degay. Sidoo kalena waxaynu ognahay in markaasi dee Barkhad Batuun oo kale iyo ina Geele saaxiib ay ahaan jireen oo waqtigii moogtahay ku guuleystay baarlamaanka waa kii casuumay ee bilad sharafta siiyey, ma garanaysa. Dadka qaarkood baale markaa filimkaa way isla ogaayeen, laakiin se aduu caddayn looma hayo. Hadda waxaa la sheegayaa in markaasi ina Geele calaa kulli xaal shirqoolkan uu ka dambeeyey. Waxaad ku garanaysaa markii dambe ayaa waxaa xaflad gaara u qabtay mas-uuliyiinta Somaliland ka socday, ugaaska beelaha Gurgure ayaa u qabtay oo markaasi calankii Somaliland iyo kii Etoobiya isgarab suray, oo markaa halkaasi muuqaalkan balila daawo halkaa lagu raaligelinta ka dhacday moogta, oo markaa la sheegay dowladda federaalka Etoobiya xitaa markaa inay hawshaasi raaligelinta ahaan uga bixinaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Faarax Mire, sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waa hagaag, sida aad arkayseen muuqaalka beesha Gurgure ayaa markaasi ugaaskooda uu markaa wafdigii Somaliland halkaasi sharaftoodii ku badbaadiyey. Xafladda gaarkaabaana loo qabtay oo markaa sida meeqaamka saraa loogu soo dhaweeyey. Laakiin fajidii wina Geella u dhigay 90% wayna qabsatayoo yacni kamaradii waxay nagu dhaceen, ma garanaysa, iyadoo wafdigeenii meesha fadhiyo laleeyahay wafdi Soomaaliya ka socda jooga. Calaa kulli xaal, dhinaca kale waxaa markaasi jirtaa ina Geelle hadda inuu ka xanaaqsan yahay oo markaasi uu ka maror dilaacay booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu u ambabaxayo Imaaraadka. Waxaanu ina Geelle doonayey inuu booqashada koowaad uu ka dhiga markaasi wadanka koowaad uu booqanayo Jabuuti, oo markaa isku arkay isku day inuu kaantaroolo gebigeeda Somaliland gacanta usoo gashay. Sidoo kale xitaa dhaqaalihiina moogtay nagala dagaalamayey oo cunaqabatayn buu inagu soo rogay, oo moogtahay hadda waxaan ognahay xoolaheenii oo dhan in ninkaasi dowladda fadhiidka hogaamiye Xasan Sheekh oo nin la yidhaahdo Yaasir oo Carab ah oo Yamaniga oo Jabuuti fadhiya oo moogtay reer Jabuutiya ayuu saxeexay, uu yidhi ninkaasaa dhoofinaya. Shirkadana markii baadhis lagu soo sameeyey waxay xaqiijiyeen mas-uuliyiin moogtay reer Jabuutiya oo qurbaha jooga warbaahinta la hadlay baa xaqiijiyey in Alayaasirtay 2006dii ahayd markaasi shirkadu sii samaystayba ina Geelle oo ninkii lagu wareejiyey. Marka markiisii horeba ina Geelle uu qorsheynayey xoolaheena oo dhan buu teebgaraacanayey moogta dekedeeni Berberiya dekedeeni ma xidhay, haddana xoolaheena nool buu teebgaraacanayo, maxraj weyn buu samaystay moogtahayo xoolaha laga dhoofiyo. Inuu marka afka u dhigtay xoolaheena oo dhan halkaa Jabuuti laga dhoofiyo xitaa isku dayey, laakiin waa tii suurtoobi weyday. Markii dambe dee Berbera lagu soo wareejiyey. Xitaa labadii sanadkii 1998kii waxaa la sheegaa xanuunkii la oran jiray Rift Valley-ga ee la oran jiray xoolaha moogta Soomaalida laga helay kuwa Soomaaliya lagu shaambadeeyey, fajidaa ina Geela ka dambeeyey baa la yidhaha waqtiga xitaayo wuxuu markaa doonayay xoolaha oo dhan Soomaalida in isaga markaasi ay Jabuuti soo maraan shaambada la siiyo. Marka tii weligiiba fajidu nala maaganaa ayuu hadda markaasi nagu hirgeliyey oo xoolaheenii oo dhan ninkaasi Alla Yaasir la idhaahdo ayuu ku wareejiyey moogta, oo isagoo Xasan Sheekh markaa khasab kaga dhigayoo leh cunaqabatayn saar gebigoodaba gacantan ku dhignay. Calaa kulli xaal, haddaba hadda Somaliland madaxweyne Ciro.
Waa diblomaasi runtii. Waxuu arkay markaa in uu dee siduu wax u wadayna Geele inay tahay xoog iyo jujuub iyo khasab wax ku qaado, Somaliland cagta hoosteeda geliyo, dhaqaalahana inaga moogtay dee cunaqabatay ayuu doonayaa, laakiin wuu ka hoos baxay runtii. Maanta ayuunbaa lagu qiraano madaxweyne Cira inuu yahay diblomaasi. Dalka Imaaraadka Carabta ayuu ka dhigay wadankii koowaad uu booqanayo. Imaaraadkana maalgashi ballaadhan ayuu markaasi, waxaad ogaataa, wadamada koowaad ee safka hore kaga jira weeyaan, ilaa Maraykankaasi maalgashadaan moogta. Oo iminka madaxweyne Trump waxaad ogaataa in uu wadamadan Carabta ku leeyahay kaale Maraykankii maalgeliya. Iminka Sacuudiga ayuu moogtay ballan qaaday inuu 600 oo bilyan oo dollar ku maalgelin doono markaa Maraykanka. Trump baa hadlay oo yidhi, war saaxiib, 1 trilyan ka dhig, maalgashi badan baan u baahannahay. Marka waxaad ogaataan horta wadamadan Carabtu iyagaa inta badan maalgashi sameeya, waxaana ugu dooroon Imaaraadka iyo Sacuudiga moogtay. Marka Imaaraadka sidoo kale waxaad ogaataa waqti meelaha 2 sano ka hor oo ninka moogta Erdogan ee Turkiga haysta, Turkiga waxa weyn aynu haysano, dhaqaalihiisu markuu wareeray ee lacagtiisii qiimo dhacday ee uu markaa wadamada reer galbeedkooda Biden horboodii ay ugu talagaleen dhulka inay geliyaan, isagoo doorashooyinkiina ay kusoo wajahan yihiin, ciddii badbaadisay Imaaraadka ay hayday lacagtiisa iyo qiimaha lacagta iyo dhaqaalaha dee Turkiga dhulka yaalay. Erdogan ciddii badbaadisay ee moogtahay dhaqaalihii dalka nooleysay Turkiga Imaaraadka ahayd. Waana ka markii dambe doorashadii galay ku guuleystay moogtahay fajidii uu Biden iyo u dhigayeen ka guuleystay. Marka Imaaraadka Carabtu waxa weeyaan wadanka maalgashiga ugu badan ku sameeya Africa. Sidoo kale iminka Etoobiya waxaad ogtahay beero waaweyn iyo maalgashi badan buu ku sameeyey, waana wadanka labaad baa maalgashiga ku sameeyey dalkaasi Etoobiya iyo Africa wadamo badan. Marka hadda sidoo kale dekedan Berbereed uu dhisay ee uu inoo maalgeliyey innaga, dekedaasoo keliya uu maalgashi inoogu sameeyey oo ilaa 400 milyan oo dollar ah. Laakiinse maalgashiyadii kale oo dhan imika ayaa markaasi hadda u tegaysa xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Maalgashi badan ayaana la filaya in halkaasi inooga soo qaado dhaqaalaheena kor u qaada. Marka cunaqabatayntan moogtay xagga xoolaha xitaa ina saarayaan iyo moogtay inay xariir ina geliyaan bay doonayaan ina geeliyo Xasan Sheekh, laakiinse madaxweyneheena mudane Ciro arrinkaa wuu fahmay fajidaasi, aayar baanu ka hoos baxay. Waxaana uu yidhi anagu ina gelay hogaamin maayo sida awrkii moogta. Sidaa darteed anigoo dee khayraadkayga haysto oo moogta dee badahaygii hantidayda haysta, nin meel aan cidla aad jooga oo moogtahay ii hogaamin maayo sidii awrkii. Sidaa darteed in dee caalamka meelaha maalgashiyada lagu kala goosanayo miiska ay taladu ka socoto inuu fadhiisto ayuu go-aan ku gaadhay madaxweyne Ciro. Maanta ayaanu baxayaa. Marka hambalya ayaan leeyahay reer Somaliland. Barnaamijkaas ku dhigay, nabadgelyo.